Taliyaha saldhigga dekedda Boosaaso, Korneyl Warsame Axmed Shirwac, ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah ciidamada ilaalada canshuuraha iyo amniga dekedda Boosaaso oo qaadanayay tababaro la xiriira sida loogu hadlo raadiyaha GF-ka, adeegsiga nidaamka GPS-ka iyo farsamaynta qalabka gaadiidka badda sida furfuridda, xirxiridda iyo cilad bixinta matoorada doonyaha, kuwaasoo adeegsadaan ciidamadu. Tababarkan oo bixinayeen injineero ka socda hay'adda UNDC ayaa ujeedkiisu ahaa sare u qaadidda xirfadda iyo aqoonta ciidamada ilaalada canshuuraha iyo siday u gudan lahaayeen waajibaadkooda shaqo iyagoo haysta aqoon ku filan. Taliye Warsame Axmed Shirwac oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey hay'adda UNDC taageerada iyo tababarada ay siisay ciidamada, isagoo dhanka kale kula dardaarmay ciidamada in ay ka faa'iidaystaan tacliinta la siinayo.
Shaqada maanta ku dhex jira ciidamada ilaalinta cashuuraha iyo ammaanka dekedda oo tababar uga awal u socday, haddana dib loogu bilaabay tababarkii. Hay'adda UNDC ayaa waxay siisaa tababaro engineering iyo communicationka iyo marka doonyaha lasoo qabanay badda la aado, VPSS wax loo yaqaan oo sida doonyaha loo soo qabto, sida looga hortago waxyaala dhacaya, waxyaalahaas oo kale ayay naga caawinaysaa hay'adda UNDC. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida ay noola shaqaynayaan ciidanka tababarka ugu wadaanin. Waa ku faraxsannahay. Matoorradaasaa la furfurayaa, la xirxirayaa, ma garanaysaay, communicationka raadiyaasha sida loogu hadlo, GPS-yada sida badda laysaga raadiyo, sida waxa luma loo soo helo, waxyaalahaas oo dhan bay naga caawisaa hay'adda UNDC. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Thank you.
Thank you, Colonel.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you very much.
Waxaan ahay mechanic, waxaan ka socdaa hay-adan ka socdaa laakiin waa tababarkii siinayay ciidamada. Matoorkan waan furfurnay, kooluu lahaa, balastig buu lahaa, waan furfurnay, waan ka shaqaynay. Haddeer waan ujeedaa, aniga iyo raggayga waan xirnay matoorkii. Waa maasha Allah. Wareeji waak barashakii, wareeji xoog, wareeji waaka. Waa okay. Hadda waxaan doonaynaa fadhigiisa, waa kaa, inaan fadhigiisa saarno, aan istaarno, aan kadibna badda ku jeegin karaynaa u baahanay.